آني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. آني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. آني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay wakhtigaad sida tooska aada uga daawan jirteen telefishinka MMTV barnaamijka Nuurka Islaamka, oo toddobaad walba halkan su-aalaha diiniga habeenka Salaasada Arbacada soo gelayso Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi si toosa uu idinkaga jawaabo su-aalaha diiniga ee aad soo weydiisaan. Sheekh, barnaamijka waan kugu soo dhaweynaya toddobaadkan. Sheekh, su-aalaha ayaynu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdisamed, waxaan joogaa waddanka Jarmalka. Waxaan weydiin lahaa sheekha, Allaha barakeeya, sheekh, marka ay soo dhowda ciidda gaalada ee Christmaska, waxay idhaahdaan oo ay ku beegaan 25-ka bil kasta, waxay bixiyaan hadiyado. Hadiyadahaasi iskugu jira dhar, agab electronic sida sameecado, earphone iyo wixii la mid a. Markaa hadiyadda dad shacab ah ayaa inta ay lacagta bixiyaan kiniisadda geeya, iyaga ayaa dadka la siiya, markaas ayaa dadka la siiyaa. Sheekh, haddii hadiyadaha inta laysiiyaan qaato, diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Ciidaha gaalada marka koowaad waxaan leenahay dadka muslimiinta uma banaana inay kala qeyb qaataan. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi: likulli qowmin ciidan ciida wa hada ciiduna. Qoom kasta waxay leeyihiin ciid, haddaan muslimiinta nahayna ciiddeedu waa tan, ciidaha islaamka inuu rasuulku caleyhi salatu wasalaam uu tilmaamayay. Waxaana ay ka mid tahay munkarka ama waxyaabaha diinteennu ay diiday oo qofka muslimka ay tahay inaanu qeyb ka noqon, sida Ilaahay uu ku tilmaamay fii qowlih: waladiina laa yashhaduuna azuur waإida maruu bilagwi maruu kiraama. Taana culamada islaamku weligoodba saas ayay odhan jireen. Imikaa la maqmaqlaa dad gaalada mabaadidoodu ay raadeysay oo tilmaamaya in ciidahooda lagala qeyb qaato. Taasi waa masalada koowaad. Masalada labaad waxa ay tahay, gaalku wuxuu u soo hadiyeeyey qofka muslimkaa, qofka muslimkii wuu qaadan karaa, waktigii ciiddooda ha noqoto ama wakti kaleba ha noqoto. Asalku waa sidaas. Waayo nebigu calayhi salatu wasalaam, sida Bukhaari wariyey, kaana yaqbal alhadiyata wayuthiibu calayha. Hadiyadda waa aqbali jiray, cidda siisana uu uga abaalgudi jiray. Gaalana yuhuud iyo kuwo kaleba hadiyo ay u keeneen, hadiyada ay u keeneen rasuulku alayh salatu wasalaam wuu ka qaatay. Saxaabada laftoodu saasay fatwoodeen, sida Caaisha iyo Abu Barza iyo gaalada tusaale ahaan majuustoo kale, ciidda neeriiskooda waxay qofka muslimka usoo hadiyeen inuu aqbali karo. Waxaa shardiyan waxaas inaanu ahayn waxay ciiddooda awgeed u qaleen, kaa lagama aqbalay. Lakiin waxyaabaha kale, cuntooyin kale ha noqdaan, qalab kaloo laysu hadiyeeyo, qofka muslimka ahi wuu ka qaadan karaa. Arrinta u dambeysa waxay tahay qofka muslimka ahi inuu gaalada wuxu hadiyeeyo bimunaasabati ciidihim, munaasabadda ciiddooda markay taagan tahay, iyaduna ma banaana. Waayo arrintaas waxay qeyb ka tahay kala qeyb qaadashada ciiddooda. Ciiddooduna waa shay munkara oo baatila oo zuura, qofka muslimka inuu wax ku darsado aanay banaanayn. Wallahu aclam.
Sheekh, waxa uu yidhi: neef ariya ayaan gacan igaga dhacday, wuuna dhintay, waan xalaaleeyey oo waan isticmaalay, waana raadiyey ciddii lahayd, waan waayey neefkaa ciddii lahayd. Maxaan ka yeelaa? Maan u sadaqayn karaa intaan u qiimeeyo?
Marka koowaad waxaanu leenahay xoolaha in la dilaa ma banaana. Xoolaha waxaa lagu dili karaa un in la gowraco si waxa weeyaan loogu intifaaco oo dee hilibkoodii loo cuno, ama dee tusaale ahaan neefkii looga raaxeeyo. Laakiin in si kale loo dilaa mid banaan ma. Marka ay yihiin xoolo cid kale ay leedahayna, dulmi iyo tacadi kalaa la socda Oo arrinta noocaasi mida shareecada ogoshahay maaha. Haddii ay dhacdayna qofkii dilay neefkaasi haddaanu ahayn dee neef soo weeraray oo uu iska difaacayey, sida su-aasha ka muuqata, dee neef adhiyaba uu yahay, magdhowgiisi baa lagu yeelanaya. Magdhowgana ciddii lahayd baa ayaa ku leh. Waajibka saaran qofka waxa weeye inuu raadiyo ciddii iska lahayd neefka oo u magdhabo. Arrinta noocaasina xil waa inuu iska saaro weeye. Haddii markaa uu waayo oo dee ciddii lahayd uu ka quusto, markaasay u bannaan tahay inuu sadaqad u bixiyo neefka qiimihiisii maalintii uu dilay, qiimihiisu intii uu taagnaa, sadaqadaana u niyoodo qofkii waxa weeyaan neefkaasi lahaa. Wallahu aclam.
Waad mahadsantahay sheekh, jazaak Allahu khayr. Waxau yidhi saa'ilkan: magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed oo jooga Boorama. Aad baan u salaamaya shaqaalaweynaha MMTV. Sheekh Barbaraawi, waanu kaa qaadnay. Sheekh, diintu maxay ka qabtaa qofka qof dhalinyarada ah ee salaadaha jamca isagoo maqlaya haddana aan masaajidka tegeyn oo xaafadiisa ku tukanaya? Sheekh, labada qof ee markasta isku dhacoodu badan yahay ama khilaafkoodu badan yahay, haddii ay go-aansadaan inay kala aamusaan si aysan isu qaban oo xal u arkaan habsanaanta, diintu maxay ka qabtaa? Labadaas su-aalood baan idin weydiinaya.
Su-aasha hore ku saabsan salaada, ragga waxaa laga rabaa salaada jamaacada inay masaajidada ku tukadaan, iyagaana loo yeedhayaa markuu muadinku leeyahay xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inuu ku hamiyey in salaada marka la aqiimo inuu u xil saaro muslimiinta tukiya, kadibna uu u weydaarto isagu ragga guryahooda ku tukanayo, guryahooda ku gubo. Arrinkaa rasuulku uu ku hamiyey, waxaana taas tusinaysaa salaada jamaacadoo laga hadhaa culayska ay leedahay. Cabdillahi ibn Mascuudna waa ka yidhi waktiga iyagii waxaa salaada ka hadhi jira in laba midkood, qof muslima oo cudurdaar reebay iyo munaafiq iimaan la-aantiisa ama iimaankiisa daciifay uu reebay. Saxaabada ninka ka mida waxaa la keeni jiray iyadoo lagu garba jiro, kaasaa safka la dhex joojin jiray. Taas waxay tusinaysa saxaabadu salaada ugu dadaali jireen. Xataa saxaabigii indhaha la-aa ee rasuulka caleyhi salaatu wasalaam u sheegay cid soo hagto masaajidka keenta inaanu haysan, laakiin dee sidaa muuqata qof iman karayay buu ahaa dhibaato la-aan, oo dee malaa wadada iyo yaqaanay ama aduu nidaamuu ku yimaadaa uu jiray. Ruksad miyay helaysaa? Rasuulku alayh salatu salaam markii dambe wuxuu ku yihi: hal tasmacu nidaa, aadaanka ma maqashaa? Qaala nacam. Qaala idan faajib, mar haddaad aadaanka maqasho adaa lagu yeedhayahay, ajiib. Qofka muslimkaahina, gaar ahaan ninka, hadduu salaatuljamaca ku dadaalo, khayr badan baa salaatuljamaca la socdo salaada guriga lagu tukanaya aanay lahayn. 27 darajo inay dheer tahay buu sheegay rasuulku caleyh isalaatu wasalaam. Sifadaa munaafiqiintu kaga badbaadayaa, jamacaasi iimaan buu qofku ka siyaadsanayaa iyo nashaad iyo dardar cusub ayuu ka kororsanayaa, khayrkiisuna wuu sii kordhayaa. Laakiin haddii uu salaada guriga ku tukado uun oo taa uu ka caado dhigto, waxaa dhici karta marka dambena arrinkiisu inuu ku dambeeyo inuu salaadaba ka tago. Qofka dhalinyarta Ilaahay subxana watacaala xoog siiyey, caafimaad qab siiyey, intaa uu dhalinyarta yahay xoog iyo caafimaadkaba uu haysto, inuu cibaado kaga faa'iideysto, naftiisa uu baro weeye. Waxyaabaha aadka looga xumaado waxaa ka mid ah in odayaasha da-daahi masaajidada safka hore ay fadhiyaan, salaada subaxna marka la eedaamo ama aadaanka ka horba iyagu ay imanayaan, 90 jir, 80 jir, dhalinyartiina intay habeen o dhan kusoo jeedaan waxaan macno lahayn, isla markaana salaada uu kicitaankeeda aanay u tabaabushaysan oo aanay si saxa ugu diyaar garoobin, inay guryaha iskaga tukanayaan ama laga yaabo salaada waktigeeda oo baxayba inay tukadaan. Isgarab dhig, haddii shaqo lagugu yeedho waktigaas, waxaa laga yaaba inaad mobil ku buuxsan lahayd, itoosiya baad odhan lahayd. Waktiga shaqada ka hor baad sii diyaar garoobi lahayd si waktigii shaqada aad meeshii aad u joogto. Marka bani aadamkii kuu yeedhayo dantii adduunya saasaad ugu dadaalaysaa, laakiin Ilaahay baa kuu yeedhay subxana wa tacaala. Ilahay raxmaddiisuu kugu yeedhayaa, raalli ahaanshihiisa Ilaahay wuxuu kugu yeedhayaa, jannadiisuu kugu yeedhayaa, wax adduunyadaada iyo aakhirada barakeynaya ayuu kugu yeedhayaa. Marka arrimahan waxay ka dhalanayaan qofkoo dee hamigiisu hami adduunya inuu noqdo. Marka waa inaynu hamigeenna u weyn ka dhigno hamul aakhira, taasaa adduunyadeenna iyo aakhiradeena way ku hagaagaysaa. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan waxau yidhi: sheekha waan salaamayaa, waxaan weydiinayaa sheekha su-aal u dhigan sidan. Sheekh, hooyaday waxay isticmaashaa maandooriyaasha qaar ka mid ah. Annaga waxay naga dooratay Maandooriyahaas ay isticmaasho, aniguna gurigii waan uga tegey, laakiin hooyadii weeyaan oo waan jecelahay, kasoo fogaanshiyaheeduna waa dhibayaa. Kasoo fogaanshiyaheeda hooyaday diintu maxay ka qabtaa?
Horta hooyada u ducaynaynaa inuu Ilaahay subxana watacaala uu hanuuniyo, qalbigeedana uu ka jeediyo maandooriyaha, oo Rabbi subxaana watacaala xumaanta uu leeyahay uu tusiyo, dareenkeedana uu geliyo. Mar labaadka, hooyadaa inay hooye ku tahay bay xaq ugu yeelatay inaad si fiican ula dhaqanto oo aada u samafasho, si kastoo xaaladeedu ay u xun tahay, xataa hadday tahay mid gaalada oo muslimad baan ahayn, xaqii hooyenimo iyo samafalkii way kugu leedahay. Waxaanad ku adeecahaynun wax xunoo Ilaahay ka cadhaysiinaya. Ilaahay subxana watacaala wuxuu yihi: wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Waa labadii waalida gaalada ahaa, adduunyada inta aad joogto si fiican oo wanaagsan ula dhaqan. Marka in xaqeedii aad dayacdo inay darooga isticmaalaysa awgeed kuma banaana. Ha ka tegine, la joog mar haddaan arrintaasi diintaada aanay dhibaato gaadhsiinahayn. Daroogadaasi ka waani, inaad ka celiso waxa weeyaan ku dadaal. Samafalkii Ilaahay uu kugu waajibiyeyna u samafal. Ilaahayna subxana watacaala in fara badan u bari inuu Ilaahay soo hanuuniyo, oo Rabbi subxaana watacaala u weydii. Ilaahayna subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa, aniga iyo dadka muslimiinta ee maqlayaaba, iyada iyo dadka kale muslimiinta lagu imtixaamay xanuunkaasi maandooriyaha isticmaalkiisa ah, inuu Ilaahay subxana watacaala ka shaafiyo, quluubtoodana uu ka masaxo. Maandooriyuhuna wax dhibkiisa uu badan yahay oo qofka caqligiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa, caafimaadkiisa iyo danihiisa adduunyo intaba raad xun ku yeelanaya. Ilaahayna subxana watacaala markuu mamnuucay, wuxuu u mamnuucay dhibaato qofka bani aadamka uu leeyahay awgiibuu u mamnuucay. Marka aada iyo aad baynu dadka muslimiinta ah u xusuusinaynaa inay la dagaalamaan maandooriyaha, oo wadankeena lagala dagaalamo, oo booliska loo sheego, oo dadka isticmaalaya amaba se iibinaya wax caawina haba yaraatee aan loo samaynin, sida in gaadiid laga kireeyo amaba in la qariyo ama guri in laga kireeyo iyo waxa lamidka ah. Haddii aanad adigu markaa isticmaalin, dad kaleo walaalaha muslimiinaba ayaa isticmaalaya oo uu dhibayaa, amnigaagiibuu khalkhal gelinaya, adigana uu kugu soo socdaa un, ubadkaaga halis ugu jira. Marka wax ay waajib tahay in meel looga soo wada jeesto. Wallahu aclam.
Sheekh wuxuu yihi: waxaan doonayaa inaan weydiiyo sheekha, Sheekh Barbaraawi, su-aal ku saabsan sekada dahab. Waxaan haystaa dhan 130 gram, ayay tidhi, oo xidhasho u haystaa. Markaa miyaan sakeynayaa, sheekh, mise ma sakeynayo?
Dahabka loo sameeyey qaabka loo xidhan karo, sida silsiladaha iyo kaatunada iyo dhagaha iyo shuuliyada iyo waxyaabaha lamidka ah, haddii qofku uu haysto inuu lacagtiisa un ku kaydsado oo aanu xidhan ahayn, seka isaga way ku waajibaysaa. Culimaduna taa way isku waafaqsan yihiin. Waxaa la mid ah hadduu u haysto inuu kireeyo tusaale ahaan, ama inuu dadka amaaneysiiyo un oo aanu xidhasho un aanu haysan, iyadana seka way ku waajibaysaa. Waxaa iyaduna lamida haddii dahabka xidhashadiisu qofka ay xaaraan ka tahay, oo tusaale ahaan ama isticmaalkiisu xaaraan ka yihi, sida weel dahab oo kale qofka hadduu samaysto, haba isticmaalayo waxaa ku cunayabe, waajib bay ku noqonaysaa inuu sakeeyo qofku, waayo waxaan isticmaalkiisa loo ogolayn. Hadduu ninku tusaale ahaan dahab uu xidho uu samaysto kale, isticmaalkaasi uma banaana iyo xidhashadaasi, saa awgeed sekadu way ku waajibaysaa. Waxaa quroo la isku khilaafay uun haddii dahabka xidhashadiisu ay xalaal tahay, oo tusaale ahaan dee ruux dumara dahab ay xidhato, soo iibsatay ama samaysatay, isla markaa waxaa loo samaystayna ama loo haystaana uu yahay xidhasho un, kaa seka ma ku waajibaysaa? Culimadu isku khilaafaan. Saxaabadu waxay u badan inay seka ku waajibahayn, saxaabada qaarkoodna seka waa ku waajibaysa bay dhahdeen, sida Cabdullahi bin Mascuud oo kale. Culimadii saxaabada ka dambeysana saas oo kale ayay isugu khilaafeen. Sida axwadka xalaal miiradku ku jiraana waxa weeye, mar hadduu gaadhay qadarka uu ku saka goynayey, haba ahaada mid ay xidhasho u haysatee, inay sekada ka bixiso, waayo wuxuu soo gelayaabaa la odhan karaa aayadda Ilaahay subxana watacaala uu yihi: waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illah wabashirhum bicadaabin aliim. Kuwa dahabkii fidada kaydsanaya ee aan bixinahayn Ilahay daraaddi aan u bixinahayn, ugu bishaaree cadaab xanuujiya.
Saasoo kale axaadiida iyaduna tilmaamaysa si guud in dahabka iyo fidadaba saka ay ku waajibtay. Marka 130 hadduu gaadhana waa sakagoys dahabkaasi. 85 gram dahabku markuu gaadho ayuu sakagoys noqdaa. Isagaad sakada ka bixin kartaa, isaga laftiisa qeyb kamiad ku bixin kartaa, dahab kale aad soo iibisay baad sakadii ku bixin kartaa, lacag baad intaad inta ka go-aysa aad qiimeyso ayaad sakadii kaga bixin kartaa. Wallahu aclam.
Jasaak Allahu khayr sheekh. Waxay tiri: assalaamu calaykum wasalaam iyo MMTV, sheekha iyo daadiya barnaamijka. Wacalaykum asalaam, waanu kaa qaadnay. Magacaygu waa Zahra, waxaan joogaa magaalada Boorama. Sheekha waxaan weydiinayaa, ninkaygu waa nin sheekha, dumarna wayla qabaa, xaquuqdii aan ku lahaa oo dhan, gogol, aradbeel iyo weliba hadalkii wanaagsanaa waan ka waayey. Haddaan dhaho la hadalna, iska tag reerkiina qabo idhaaf ayuu igu dhahayaa. Haddaan ehelka ka dacweeyena waa beenteed ayuu idhahayaa. Dadkana isaga ayay rumaystaan maadaamuu iga wen yahay, sheekhna yahay. Dhan kasta nolosha cidhiidhi ayuu iga saaray. Markaan dhaho iska kay furna, wuxuu dhahayaa meher iyo xuquuq iguma lihid haddaad dalbato furnin. Sheekh, arrintaas shareecadu maxay ka qabtaa? Ta labaad, qofka diinta Alle iyo kitaabka gacanta ku haya, ummaddana ugu baaqaya in Alle laga cabsado, isna sidaa u dhaqmaya, maxay shareecadu ka qabtaa? Anigase maxaad igula talin lahayd? 5 sano ayaan u samraayey, awlaadna waan u hayaa. Jasaaka Allahu khayr.
Arrinta koobaad waxaynu leenahay, qofka sheekha ama diinta aqoon u leh, kolley waajibka isaga ka saaran ku dhaqanka diintu waa ka wen yahay waajibka dadkaan diinta aqoonta u lahayn ka saaran. Waa qofta isagoo xaqii garanaya, waajibaadkii iyo xuquuqdiina aqoon u leh. Haddii qofku dadka wuxuu ugu yeedhiy u sheegayey isagoo aanu ku camal falahayna, waa sifo xun oo Ilaahay ciddale kitaabkiisa ku dhaleeceeyey. Rabbi subxana wa tacaala uu yihi: lima taquuluuna ma laa tafcaluun, ya ta'muruuna bilmacruuf wa tansawna anfusakum. Dadkaad wanaagga faraysaa, naftiinana waad ilaabeysaan. Ta kale dadkaan xusuusinaya waxay tahay, qof macsuuma oo khaladka ka ilaashani ma jiro oo dadkan bani aadamka ka mid ah. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay ilaaliyey, laakiin dadka kale, culimo iyo caamaba, khaladka kama ilaashana. Marka dadku inay u qaataan maa culimadu inay yihiin sida malaa'ig oo kale, khalad baanu ka dhicin. Taasi dhibaatooyin ka dhasha waxaa ka mid ah marka ay maqlaan qof culimo ah ama sheekha ama diinta bartay oo khalad galay, inay diinta lafteedii arrinta noocaasi dembi uga dhigaan. Isagaa dembiga leh, khaladka isagaa leh, diintu sidan may farin umanay banayn. Marka arrintaa isaga wax yeelaysaa, laakiin diinta waxba yeeli mayso. Haddaan inta su-aasheeda usoo noqdo, waajibku waxa weeye ninka saaran xaaskiisa inuu si fiican ula dhaqmo. Ilaahay baa amray: wacaashiruuhuna bilmacruuf, wanaag kula dhaqma dumarka uu yihi rasuulku calayh salatu wasalaam. Iyo khayrukum khayrukum liahlihi, ragow kiina idinku wanaagsani waa ka ugu wanaagsan reerkiisa iyo xaaskiisa, hadday noqoto xagga ficilka iyo xagga qowlka labadaba. Wanaagga Ilaahay ragga amray inay dumar kula dhaqmaanna waxaa u horeeya xuquuqda waajibka Ilaahay subxana watacaala uu saaray inay kasoo baxaan. Xuquuqdaasi waxaa ka mida gabadha masruufkeedii, mariinkeedii oo aradbeelkeedii ayaa ka mida, iyo xuquuqda kale ee ninka waxa weeyaan ay ku leedahay, sida inaanu dee dhibaatayn oo garaaca oo kale wax shareecadu ay ammaantay ma aha. Xataa garaaca lagu sheegay aayadda Ilaahay subxana watacala uhi wadribuuhuna, waa garaac baqagelin iyo edbin un looga jeedo, weli waxyaabo kale ay ka horeeyaan, sida gabadhii in la waaniyo, in gogashii looga tago oo dee dhibaato ay wadiyo amardiido, waxa waxba ku qaadan weydo. Saasoo ay tahay haddana garaac maaha gabadha waxyeelaya oo laf jebinaya ama bararinaya ama dilaacinaya. Culimadu waa ku idhahda cumaamadda darafkeedoo kaleo sidaa lagu yaro yidhaahdo weeyaan, garaac ciqaabis looga jeeda maaha. Isagoo sidaasa ayaa haddana rasuulka caleyhi salatu salaam markay dumar soo cawdeen oo ay ka cawdeen raggoodii inay garaacayaan, ulaaika laysuu bikhiyaarikum buuri nebigu alayh salatu salam, kuwa dumarkooda garaacaya kuwa idinku wanaagsan maaha. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam iyadoo dee xaasas uu lahaa, dumarkuna dee bashar ay yihiinoo laga yaabo khalad iyo gaabinimo inay ka dhacdo, haddana rasuulku caleyhi salatu wasalaam weligii gacantiisa qof addoona oo u shaqeeya iyo xaastoona kuma garaacin rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Xataa haddii waxa weeyaan gabadhu ay xuquuqdii ka gaabiso ama khalad ay ku jirto, Arrinta noocaasiya sida aayaadka Suuratu Nisaa ku jiraa ay u xaliyeen waa in loo xaliyo, waano gogashoo looga tago, sidaas loo kala horeysiiyo. Garaaca laftiisa, darbiga aayadda lagu sheegay horena u sharaxay macnihiisa, waxaa shardi u ah dee inuu gabadha waxu tarayo. Hadday kaga sii daraysaba oo khaladkeeda uu sii badanayo, dee garaacu mid sidiisa loo doonayo maaha, waa mid ujeedo laga leeyo inay ku hagaagto. Marka ninkaa hadduu ina maqlayo oo arrintaasina dee ay jirto, kole inaga qof aynaan garanayn baa inoo soo sheege, Ilaahay subxana watacala inuu ka baqay aynu xusuusinaynaa. Haddii dadka uu isu qurxiyo oo inuu wanaagsan yahay uu isu tusiyo, laakiin xaaskiisa dee guriga uu ku cuno, uu ku dhibaateeyo, xuquuqdeediina uu ka soo bixi waayo, Ilaahay kama qarsoomayo. Sida nebigu urina calayh isalaatu wasalaam, in Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Ilaahay waa dhacdaa qofka dulmiga sameynaya inuu seeto dheereeyo oo arrintaa lafteeda ciqaab ahba, laakiin maalinta Ilaahay uu qabto, Ilaahay subxana watacaala kama fakan karo. Marka haddaad adigu ruuxa dumarkaa ka xoog badan tahay ood u awood sheeganayso oo taladaada iyo amarkaaga ay hoos joogto, ogow Ilaahay baa subxana watacaala adiga kaa awood badan. Awooddaad dhibaateynteeda u leedahay mid ka weyn buu Ilaahay u leeyahay inuu ku ciqaabo. Marka waa inuu Ilahay u toobad keeno oo gabadhaa uu si fiican u qabo ama si fiican ay u kala tagaan, sida Ilahay subxana watacala uu yihi faimsaakum bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Labada waxba kama dhexeeyaan, inuu si fiican u haysto iyo inuu iska sii daayo. Iyadana talada aynu siinayna waxay tahay inay horta marka koobaad ninka laftiisa waaniso, waaba laga yaabaa waanadaas inay wax u tarto, oo dee qofku si kastoo cilmi u leeyay waanada kama maarmo. Mar labaadka waxa ina Ilaahay barido inuu Ilahay subxana watacaala u islaaxiyo. Haddii dee marka saddexaad inay dadka u sheegto, ay tiraahdo dee dhibaatadaasu igu hayaa, gaar ahaan dadka ehelada labada dhinaca, si hawshaasi waxa weyaan ay u galaan. Haddii ay waxaasoo dhami dee waxba tari waayaan, dee dhibkaana aanay ku sabri karin, xaq bay u leedahay inay furniin dalbato. Haddii uu furi waayana inay maxkamadda u tagto, ay tirahdo dee ninkan ha layga taliyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr khayr jazaa sheekh. Zaa'ilkan wuxuu yihi assalaamu calaykum Sheekh Barbaraawi MMTV, waan wada salaamayaa. Waxaan sheekha weydiinayaa, sheekh, waxaan joogaa qaaradda Yurub, waxaan qaataa lacag dowladdu baxayso ee la yidhaahdo caydha. Waddanka waan ku cusubay oo fursad shaqo ma helin. Lacagta aan qaadanayaa xaaraan miyaa mise waa xalaal? Mahadsanid.
Marka koowaad waxaynu leenahay Islaamku wuxuu dhiirigeliyey qofku inuu isagu tabcado oo shaqaysto oo isagu qofka wax bixinaya dadka wax siinaya u noqdo. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi alyad alculya khayru min alyadi sufla, walyad alculya hiya almuctiya, walyad sufla hiya alaakhida. Gacanta sarreyso aata wax bixinaysa ayaa ka khayr badan gacanta hooseyso aata wax qaadanaysa. Ma akala axadu tacaama qatu khayra min camali yadihi. Qofna weligii ma cunin buuri rasuulku alayh isalaatu wasalaam raashin ka wanaagsan waxa gacantiisu ay shaqaysay. Kaana nabiy llaahi Daawuud calayh isalaatu wasalaam yacmalu biyadihi aw yaakulu min camali yadihi. Nabiy llahi Daawuud isagoo nebi Ilaahaya haddana gacantiisu ku shaqaysan jiray. Ambiyada saasa arrinkoodu ahaa, xataa intaan loo waxyoon ka hor, si aan marka loo waxyoon dadku aanay ugu madna sheegan, aanay odhan kii aanu anagu raashinka siin jirnay ama aanu biilin jirnay ama na shaxaadi jiray baa maanta nebinimo noo sheeganaya. Rasuulku calayh salatu salaam wuxuu ka gaadhsiiyey xagga dhiirigelinta qofku inuu tabcado isagu, inuu shaxaad iyo barya aanu ku noolaan. Wuxu uhi rasuulku midkiin inuu xarka qaato oo deetana uu soo xaabaysto, oo xaabada intuu iibiyo waxna uu cuno waxna uu sadaqadaysto ayaa khayrun lahu min an yas'ala annaas, inuu dadka weydiisto uga wanaagsan, dadku ha siiyaan ama ha qadiyaan. Cidda la baryaye la hoos joogaa markay gaalo tahayna way ka sii xun tahay, oo qofka muslimkii inuu gaal naftiisa u duleeyo maaha. Oo alislaamu yaclu walaa yuclaa caleyh, islaamku waa mid sareeya lagamana sareeyo. Markaa qofka muslimka ahi inuu hooseyn isagoo aqbalo maaha. Taasi waa tala guud weeyi. Masalada xukumkeeda haddaynu usoo noqonno, qofka muslimka waxay gaaladu siiyaan hadduu yahay dee wax xalaala wuu ka qaadan karaa. Oo inagii horeba u sheegnay in hadiyadooda la aqbali karo, rasuulkuna calayh isalatu salaam hadiyadooda inuu aqbali jiray. Laakiin dee inuu yidhaa caydh baan aho meel iska fadhiyo waxa ay siinayaan inuu qaataa, qofka muslimkaa dullinimo ayay u sababaysaa. Hadduu yahay qof tusaalahaan weli aan shaqo helin Ama inuu shaqaysta aan loo ogolayn oo waraaqiya wax ka kala dhiman yihiin, amaba se waxa weeyaan tusaalahaan dee xanuunsanaya ama curyaana, waa iska qaadan karaa. Iyada lafteeda shuruudda ay u dhigeen iyagu in la ilaaliyo wey. Qofka muslimka inuu diinta islaamka ceebeeye maaha. Shardiga u dhigeen waa qofkani inaanu shaqo haysan. Tusaalahaan ninkii iyo gabadhii inay isfureen, iyagoo isqaba inay been sheegaan oo ay yidhaahdaan waanu kala tagnay, si midba guri loo siiyo lacag gooniya, waa xaaraan waxaa qofku uu qaadanaya. Khiyaanadana islaamku ma ogola iyo beenta, gaal iyo muslimtoona lama khiyaameyn karo, beenna looma sheegi karo. Saasoo kale qofku isagoo shaqaysta inuu shaqadiisii qariyo, caydhana uu qaato, iyaduna mid bannaan maaha. Waxaan shuruudda ciddan bixinaysa ay ku bixinayso ee weliba diinta islaamkana aan ka hor iman ahayn in lagu qaato la ilaaliyo weeye. Wallahu aclam.
Sheekh, gabadh su-aalna soo weydiisay ayaa waxay u dhigantahay su-aasheedu sidan: Sheekh, ninkayga markaan isguursanay waxba gacanta kuma hayn oo bilaa camal ayuu ahaa. Markuu aabbahay u yimid wuu diiday aabbahay, wuxuu ku yihi nin aan noloshaada maareyn karin kuguma aamini karo. Markii anaa doonaya aabbo, wuxuu igu yihi geerideeda ha iman, ana geeridaada ma imanayo, oo wuu i xarimay. Walaalkii baana ii meheriyey. Waxaan soo wada qaadanay nolol adag oo xanuun badan. Anuu saddexda waqti haddii aan waqtiyada qaar helno waanu cuni jirnay, haddii kalena haddii aan weynana waanu seexan jirnay. Walo ay nolosha nagu adkayd, haddana maanaa niyad jabin, maan niyad jabin anigu oo Ilaahay ayaan isku xidhay. Alxamdulilah, 10 caruur ah ayaan u dhalay, waanu shaqeeyaa hadda oo nolol qurux badan ayaanu ku noolahay. Sheekh, ninkaygu markay sidaas ay tahay wuxuu bilaabay subaxii isagoon guriga waxba ka cunin inuu baxo. Markaan weydiiyo shaqa ayaan leeyahay ayuu igu odhan jiray, balse waxaan ogaaday maalintii dambe gabadh kale inuu qabo, anigana aan waxba ii sheegin. Sheekh, arrintaa diintu maxay ka qabtaa? Mararka qaarna imaba jawaabo markaan weydiiyo xagaad u baxaysaa subaxa.
Waayo, waxaan filayaa su-aashu inta dambuun bay ku saabsan tahay ninkii oo gabadh guursaday iyadana ka qariye waxa weeyaan aanu sheegin. Haddiise xagga hore aan ka soo bilaabo, waalidka in waxaa weli looga dhigay inanta guurkeediina isaga loogu xiday muwaafaqadiisa, waa si uu meel fiican ugu dooro meelaha cadifaddu ay ku kalifayso, gaar ahaan dumarka ee aan u fiicnaynna si uu uga ilaaliyo. Ma aha inuu dee guur fiican iyo cid u qalanta oo lagu aamini karo uu diido. Marka waalidkana waxaan leeyahay hablaha guurka yaan loo diidin, gaar ahaan marka guurkaas uu yahay guur dan oo ah diintooda iyo adduunyadoodaba. Hablahana waxaan leeyahay waalidkiin ha ka tala goosanina oo had iyo jeeraale idinku go-aan ha iska gaadhina, waayo dee waalidku xaq iyo xurmu idinku leeyahay. Inaad kala go'daanna sida su-aasha dee ku xusan waxaa ka dhalanaya dee qaraabadii oo kala gooday. Arrintaasina waa arrin shareecadu aad ay uga digtay. Haddii markaa dee ay dhacdo bilaa sabab waalidku inuu u diido inantii nin soo doonay, waa nin diintiisa iyo dabeecaddiisaba la aqbali karo, raalli laga noqon karo, walaalkeed iska guurin maayo oo dee ninkaa isaga meherin maayo iyo qof kale toona. Arrinta waa in maxkamadda loo gudbiyo, maxkamadda degmada, iyagoo arrintii ay qiimeeyaan. Haddii markaa ay u arkaan ninkani dee inuu bilaa sabab ugu diidayo, iyagu markaa ha u guuriyaan. Laakiin aabihii baa halkan jooga oo dee weliba muslima, walaalkeed inuu isaga guuriyaa sax maaha. Arrinta kale ninkaana waxaynu leenahay gabadha dee dhibaatada kugu soo sabirtay inaad xaqeeda ilaaliso adiguna waa waajib ku saaran. Qadiyadda guurkuna wax Ilaahay subxana watacaala u baneeyey weeye. Ta muhimka ahi waa inaan xuquuqdii aan la dayicin, inuu laba iyo saddex iyo afarba guursado Ilahay baa subxana watacaala u baneeyey. Ta muhimkina waa inay iyadu xaqeeda hesho. Inuu u sheegaa waa fiican tahay, laakiin haddaanu u sheegin ma dembaabayo, waajib maaha inuu iyada u sheego. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr khayr jasaa sheekh. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan barnaamijka Nuurka Islaamka ee telefishinka MMTV oo toddobaad kasta su-aalaha diiniga aad qabtaan aad kusoo weydiisaan Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi. Sheekhuna waxau idinka jawaabaa su-aalaha barnaamijka habeenka Salaasada ee Arbacadu soo gelayso toddobaad kasta. Barnaamijkan oo 9-ka habeenimo si toosa uga bilaabma telefishinka MMTV, uguna talagalnay inaad kaga jahli baxdaan su-aalaha diiniga ah ee aad qabtaan toddobaad kasta barnaamijka. Haddii su-aalahaagu ay noqon waayaan kuwa halkan laga weydiiyo, waxaad fursad u haysataa inaad toddobaadyada dambe barnaamijka ka qayb qaadato. Sheekh, barnaamijka ayaynu kusii socon doonaa. Saa-iilkan magaciisu waxaa magaciisa ma uu sheegin, lakin waxa uu yihi: Sheekh, Ilaahay dartii baan kuu jecelahay. Su-aasheedu waxa weeyaan, Waxaan ku noolay qurbaha, waxaan ahay tagsiile. Sheekh, waxaa jirta inaanu qaadno dad sakhraansan iyo qaar aan u wadno mukhbaarado. Markaa maxay noqonaysaa xukunka shaqadeedaasi? Mahadsanid.
Ilaahay subxaana watacaala ha ku jeclaado. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuu ceebaha noo asturo, dembigana inoo dhaafo dhammaanteenba. Dad sirkhaansan in la qaado, haddii khamrigii ay sitaan, qof khamri sita lama qaadi karo, khamrina sidiisaba lama qaadi karo, waayo 10-ka qof ee khamriga daraaddii loo nacdalay waxaa ka mid a xaamiluha, qofka qaada, tunkiisa iyo degtiisa ha ku qaado, gacantiisa ama dee gaadiidkiisaba ha ku qaadee. Taasi marka iyadu ma banaana. Haddiise qofkii waxa weeyaan uu khamri aanu sidan ee uu sirkhaansan yahay, iyada lafteeda dee heshiis baa idin dhex maraya wax kala kiraysi ah. Heshiiska noocaasiyana waxaa shuruuddiisa ka mida labada qof oo wax kala kiraysanaya inay yihiin laba qof oo miyir qaba. Marka haddee qof waalan heshiiska noocaasiya lalama geli karo. Haddiise uu yahay mid khamriga cid ku khasabtay iyo inuu ku khaldamiyo waxaasi aanay jirin, waana dee kolley kuwaa uu sheegaya siay u badan yihiin, oo iyagu khamriga cabistiisa dee ay u badheerheen, iyaguna dee xaaraan ba aanay ka aaminsanayn, mar haddaanu khamrigii sidan inaad qaaddaa wax dhibaati kuma jirto. Isagoo sirkhaansan heshiiskaana waad la geli kartaa, oo qofka miyirka qabo kale ayuu la mid yahay qofka khamriga cabistiisa isagu u badheeray aan ku khaldamin, cidina aanay ku khasbin. Arrinta ku saabsan meelaha khamriga lagu cabayo xumaanta lagu sameynayo ma u qaadi karnaa? Maya, waayo xumaanta adigu inaad samayso saanay kugu banaanayn ayaa cidda sameynaysana inaad ku caawisaana aanay kugu banaanayn. Ilaahay subxana watacaala wuxu uhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembiga iyo wixii khalada dulmi ah cidnaba ha ku caawinina. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa-iilkan wuxuu yihi waxaan ahay arday, hooye ayaa siisa lacag aan ku nusaaceeyo, aniguna waan ururiyaa. Deeto hooye ayaa i weydiisay inaan nusaaceeyey, anigu waxaan dhahaa waan nusaaceeyey hooye si aan murugow dareemin. Diintu maxay ka qabtaa islaamku? Hadalkan hooyow sheegay dembi miyuu iga raacaya?
Wax been kugu kalifayaa ma jiraan, oo dee beentu waa xaaraan waana sifo xun. Marka waalidka loo sheegana de way kasii xumaanaysaa, way kasii daraanaysaa. Marka runta u sheeg waalidka, lacagta lagu siiyeyna ku nusu saacee. Mar haddaa adiguba dareensan tahay waalidka hadduu ogaado inaan nusaacayn arrinta noocaasi inay dhibayso oo uu ka murugoonayo. Wallahu aclam.
Magacaygu waa Axmed Mustafe. Su-aasha sheekhaan weydiinaya wax ayuu yihi saa-iilkan sheekh, jasaaka Allahu Khayre, gabadhu marka ay xaamilo tahay meherku ma qabanayaa isagoo ilmahaasi uu ku yimid marka hore sifaan xalaal ahayn se laakiin ubadka ka dambeeya muxuu noqonaya haddii la guuriyo iyada oo xaamilo ah?
Masaladaasi ku saabsan gabadh uur leh, xaamila, uurkaasina zine waxa weeyaan uu ku yimi, gabadhaasi haddii la meheriyo meher ma qabanaya? Waa masale culimadu ay isku khilaafeen, sida ay ku tageen culimo fara badan oo Imaamu Axmed iyo Maliki ay ka mid yihiin, waa inaanu meher qabanahayn oo gabadhaasi ay tahay gabadh uur leh oo ciddo ku jirto oo kale. Ilaahayna subxaana watacaala wuxu uhi wawlaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna, oo ciddooda waxay dhammaanaysaa markay umulaan. Uurkaasina inuu zine ku yimi iyo inuu guur ku yimi Ilahay subxana watacala ma kala qaadin. Ta kale rasuulku alayh salatu salaam wuxuu yidhi laa yaxilu liaxadikum an yasqiya maahu zarca gayrihi, midkiin xalaalu ma aha inuu biyihiisa waraabiyo zarac cid kale ay leedahay. Haddii la idhaahdo xamliga ama uurka zinada ku yimi xurmo ma laha, waxaan leenahay ninkan guursanaya ayaa biyihiisu ay xurmo leeyihiin, mafaasidna way ka dhalan kartaa ay ka mid tahay dee bal imika waxaaba dhacday in isaga un loogu abtiriyo. Xataa haddii isagu gabadha uu ka zinaysto cid kale aana ka zinaysan, ilmaha looguma abtirin karo, waayo abtirsiinta waxay ku timaadaa oo nikaax sharcigi markuu dhex maro ninkii gabadha ilmuhu saasuu ku dhasho. Lakiin hadduu ilmuhu zine ku dhasho, ninku haba idhaahdo anaa zine ku dhale, ilmihiisi noqon maayo, hooyadii unbaa loogu abtirinaya. Marka mashaakilka tan ka dhashay iyo mafaasidda xumaana ka dhashay waxaa ka mid a in ilmihii isaga waxa weeyaan loogu abtiriyo. Marka guurkaasi kolley culimadu waa isku khilaafeen. Haddii ay dhacday in nin gabadh loo meheriyey iyadoo uur zina leh, in guurkaa dib loogu celiyo si khilaafka looga baxo, waayo culimadii islaamka in badanoo ka mid waxay leeyihiin Ma ansaxayo meherkaasi, gabadhaana xalaal kuma qabo. Adilana way u deliishanayaan. Marka wixii aan weli dhicinna waa in la iska ilaaliyo si khilaafkaasi aan guurkaaga aan u gelin. Wixii hore u dhacayna si looga baxo waa in gabadhaa dib loogu meheriyo. Caruurta meherkaa dabadii dhalatay iyaga lama odhan karo xaaraan bay ku dhasheen iyo waa ibnu zina lama odhan karo, waayo markay ugu yar tahay xataa haddii la qaato culimada le gabadha lama meherin karo qowlkooda, waxay noqonaysaa inay shubha ku dhasheen, oo qofkani de wuxuu shubhaysanayay gabadhan oo kale in la meheriyo inay banaantay. Dee in culimada islaamka qaarkood ay ku tageen oo ay yidhaahdeen dee uurkan zinadu uurkii kale la mid maaho, xurmo ma leh. Marka caruurtaa dambe guurka ama waxaa guurka u ku dhalatay iyaga aabahood baa loogu abtirinayaa, waa ilma zinana la odhan maayo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Wuxuu ihi waxaan sheekha weydiinaysaa ilkani su-aal ku saabsan tafsiirka ayaddu Ilaahay marka uu gaalada leeyahay waxay ka liitaan bal ee waxay ka liitaan xawayaanka. Sheekh, ayaddaa ma dhaqankooda looga jeedaa, ma jiritaankooda looga jeedaa, oo waa xoolo ayaa laleeyahay, walow qofka dhaqankiisu ka turjumay waxa uu yahay, iyaguna ay sameeyaan wax ka baxsan xadka bini aadamnimo?
Waa xoolo loogama jeedo, dee xoola maaha, waa bani aadam. Ilaahina subxana wa tacala wuxu uhi walaqad karamnaa bani aadama, bani aadamka waanu karaamayna oo dee xoolaha waa laga duway oo axkaamta xoolaha ka duwan baa la siiyo. Dee lama qalan karo qofkii bani aadamka si kastoo uu gaal u yahay. Sidaasoo kale la iskama dee gowrici karo qofkii gaalba ha noqdee. Marka aayadda maxaa looga jeedaa markan lagu shabahay xoolaha la yihi inhum ilaa kalancaam, nicmooliyadoo kale wey, bal hum adalu sabiila baaba aayadda xagga dambe kaga jirta, iyagaaba wada ahaan ka lunsan xoolaha. Waa kal ancaamida waxaa looga jeedaa waa xoolahoo kale. Waxaa looga jeedaa xoolaha waxaynu ku naqaanaa xooluhu fikir ma laha iyo werwer toona, waxbay cunaan, waxbay cabaan, way iska seexdaan, way tarmaan, noloshoodu intaa ma dhaafsiisna, aragti intaa ka dheeroo ay leeyihiin ma jirto. Marka qofkii dhamaa bani aadamka ahaayee ay ahayd inuu garto ujeeddadii loo abuuray oo kadibna uu ka soo baxo, marka isagana hadafkiisu uu noqdo uun inuu wax cuno, uu cabo, uu seexdo, uu tarmo, dee xoolihii oo kale ayuu noqonaya. Caqliga Ilaahay subxana watacaala uu siiyey xoolaha uu kaga duway waxay ahayd inuu ka shaqaysiiyo xaqa uu ku garto, kadibna xaqi waxa weyaan uu hogaansamo. Marka hadduu sidaas sameyn waayo, dhinacaasuu xoolaha kala mid noqonaya. Dhinac walba xooluhu kala mid yihi maaha, dhinacaasuu xoolaha kala mid noqonaya. Waayo maxaa loo yidhi bal hum adalu sabiila, iyagaaba xoolaha ka lunsan? Waxaa loo yidhi xooluhu intii Ilaahay subxana watacaala u abuuray u ku socdaan. Ilahay subxana watacaala wuxuu u abuuray inay cunaan, cabaan, seexdaan, tarmaan, laguna intifaaco. Laakiin bani aadamkan ujeedduu Ilaahay u abuuray waxaa kaloo dhami waa caawiyayaal, laakiin ujeeddada loo abuuray waa inuu Ilaahay caabudo, sida Ilahay uhi wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Marka xooluhu ujeedadii loo abuuray way garteen way ku socdaan, isaguna ujeedadii loo abuuray u garan waaye. Marka xagga marka laga eego xoolaha isagaa ka liita. Dhinac kale xooluhu qof kale way ka amar qaataan, way u hogaansamaan. Isaguna allihii lahaa subxaana watacaala ee abuuray ee arsaaqayay wax siinayey ayuu u hogaansami waayey. Xaggaa marka laga eegana xoolaha isagaa ka liita qofkani. Dhinac kale xooluhu waxa dhibaya way iska ilaaliyaan, oo adiga arka haddaad jar iminka kusoo hagaajiso meel laga daadanayo dib bay uga soo istaagayaan, kaa yeeli maayaan halkaa ka daataane aday ku jiirayaan. Saasoo kale dab ololaya haddaad kusoo hagaajiso meel daad xoogan uu maraya haddaad kusoo hagaajiso iskaga daadan maayaan. Geel soo kaxee, lo soo kaxee, ari soo kaxee, kaa yeeli maayaan. Gaar ahaan xoolaha isle waxaani daadkan u idin qaadi doonaa. Iminka dee lo-doo kale inta badan way dabaalataa oo ma qaado, waxa laga yaaba in iska jiidha iyadu, laakiin bal ari ku hagaaji, riye ku hagaaji, kaa yeeli maayaan. Marka xoolo wixii dhibaya bahalka oo kale markay arkaan way ka yaacayaan oo way didayaan. Marka bani aadamkii dhammaaya Ilaahay caqliga siiyey wixii dhibayey, ila diin la-aantu way dhibaysaa, adduunyadana way dhibaysaa, uu ku duloobayaa, aakhirana way dhibaysaa, naar bay u sababaysaa iyo cadhadii Ilaahay. Marka wixii dhibayey markuu iska ilaalin waayo, ka fogaan waaye, xooluhuna wixii dhibayey ay iska ilaalinayaan, ka durkayaan, de xaggaa marka laga eegana xoolaha isagaa ka liita. Marka aayadda macnaheedu waa sidaa, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, khayr jasaa.
Sheekh, saa'ilkani waxau yidhi: ummadda islaamka ah ma u bannaan tahay inay xisbiyo samaystaan? Soomaalida maxaa ka saxsan, maxaase ka khaldan kuwa ay samaysteen?
Dadka muslimiinta Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku waajibiyey inay ku midoobaan xaqii Ilaahay ugu soo dhiibay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo ah kitaabka Qur-aanka iyo axaadiista nebiga. Ilahay wuxu uhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Ilaahay xadhigiisa oo diintiisa qabsada, hana ku kala tegina. Ilaahay wuxuu u sheegay inaan la mid noqon gaalada tafaraaruqsan, walaa takunuu kaladiina tafaraquu. Ilaahay subxana wa tacaala kuwa kala tafaraaruqa oo kale ha noqonina buuri dadka muslimiinta markuu la hadlayey. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dadka muslimiinta ah inay kala tafaraaruqaan inay tahay arrin Ilaahay uu u naco, Ilaahay subxana wa tacaala aanu raalli uga ahayn. Marka in xisbiya la kala noqdaana, kuwo siyaasad iyo xukum lagu doonayo iyo kuwo diineed, waxay keenaysaa tafaraaruqa noocaas ayay keenaysaa. Waxay keenaysaa isnacayb, waxay keenaysaa in la isku xadgudbo, waxay keenaysaa in jacaylkii nacaybkii lagu dhiso wixii Ilaahay uu yihi ha lagu saleeyo waxaan ahayn. Waxay keenaysaa waxa weeyaan saasoo kale wax siintii iyo qadinta lafteedii intaa lagu dhiso ayay keenaysaa. Waaba inoo muuqataa iminka xisaabta siyaasiga dee waddankeena tusaale usoo qaado, waxyaabay keentay dee waynu aragnaa muran iyo khilaaf taagan, cay la iscaayayo, in la isxamanayo, in la iscolaadinayo oo xisbinimadaa daraaddeed waxa la isku colaadinayo. Haddii dee markii qabyaaladi sii raacdayna waabay ka daraatayba. Mushkilada taagan waxay tahay siyaasiyiintu xisbiyada noocaasa ee ummadda khilaafka iyo tafaraaruqa iyo cadaawadda iyo nacaybka iyo cayda iyo dembiga dhex dhigay ee ay noo muuqatay indheheenan ku aragno, dhegehena aynu ku maqlayno, ay doonayaan inay nagu idhaahdaan waa wax fiican, waa horumar tusaale ahaan waddankeenu gaadhay. Waxaana laguma sheegi karo horumar, adduunyadeennina dabar baabay ku tahayba. Oo maanta ninka xukunka loo dhiibaa 5 sannadood baa loo tirinaya, halkana rag baa usoo farfadhiya la yidhi waa mucaarid oo kursigiisaa kusoo wajahan. Marka waktiga badankiisa waxaa ka qaadanaya difaacu ku jiro, kuwa uu iska difaacayo, halkii uu ka fikiri lahaa horumarinta ummadda iyo wanaajinta dowladda iyo cadaaladda iyo waxqabad. Waxaa kaloo iyaduna mushkila wadaadada laftoodii tafaraaruq diineedu ay sameeyeen inay dadkii qaarkood leeyihiin waa sax, way bannaan tahay in ururadan diiniga iyo waxaa la sameeyo. Labadaasiba waa khalad weeye. Ururada diinigaayna nacayb bay wadaadada laftooda ay dhex dhigeen, oo qof baa maanta lagu colaadinayaa, masaajid lagaga eriyaya tusaale ahaan, ururkayaga kama mid tihid. Maaha khalad diinadoo kale uu ku jiro, Ilaahay daraaddii in loo colaadinaya maaha. Midna waxaa loo soo dhaweynaya in lasoo dhaweeya baan mutaysan, ururkaygii xisbigayga ayuu ka mid yihi. Markaas waxaas wax bannaan maaha, tafaraaruqa noocaasi diinteenuna inooma ogola. Dawadiisuna waa in loo noqdo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam, xaqana in lagu midoobo. Xukum iyo dacwad midna u banayn mayso dadka muslimiinta tafaraaruqa noocan ee maanta dhexdooda ka jira. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Dadka su-aalaha inoo soo diraya su-aalahooda ayaan weli barnaamijka Nuurka Islaamka ugu jawaabeynaa. Mar kale telefishinka MMTV waa kaaga mahadnaqayaa in toddobaad kasta habeenka Salaasada, Arbacada halkan aad bulshada kaga jahli saarto ee su-aalaha diiniga ay qabaan. Sheekh, saa-iilkan waxau yidhi: ninka gabadhiisa diinteeda caaya ma ka furmaysaa? Si hadday ka furanto maxaa la gudboon?
Diinta oo la caayaa, ama Ilaahi subxana watacaala la caayo, amaba se nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ama qodob laysku waafaqsanya inuu diinta ka mid yahay, sida salaada, soomka, xajka, sakada iyo kuwa lamidka ah, waa arrin gaalnimaha oo qofkii marka hore muslim ahaa isagoo miyir qaba arrintaas sameeyey, qaangaadhna ah, qof soo jeedo hurdana aan ahayn, cidina aanay ku khasbin hadalka noocaas inuu ku dhawaaqay, ikhtiyaarkiisa ku yidhi, qofkaasi wuu ku gaaloobaya. Ilahi subxana watacaala wuxuu yidhi: walain sa'altum layaquuluna inama kuna nakhuudu wanalcab qul billahi waaaayaati warasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waa kuwii nebiga caayey caleyhi salatu wasalaam iyo saxaabada.
Qur-aanka awgiina u caayay, qur-aanka xifdsanaayeen ee fulaynimo iyo cirweyne iyo waxaa ku sheegay, ee markii dambena yidhi hadal badnaanun baa noo geysay iyo safarka oon isku dhaafinaynay. Ilahi wuxu waxba cudur daaranina, waad gaalowdeene. Marka qofka waa in loola dhaqmo sidii gaalada oo kale. Khaladaadka maanta waddankeena ka jira waxaa ka mid a, qof baa waxaa laogaya inuu Ilaahay caayo, waxaa laogaya inuu nebiga caayo alayh salatu wasalam, waxaa laogaya inuu diinta caayo, waxaa laogaya inuu ashahaada caayo, waxaa laogaya inuu salaada caayo. Haddana sidii muslimkaa loola dhaqmaya. Hadduu inan soo doono, waa ina hebel, waa la iska siinaya, waa reer hebel baa soo geed fadhiisanaya. Haddii waxa weyaan uu dhinto, waa la iskaga tukanaya qofkii gaalnimada noocaasiya ku jiray, xabaalaha muslimiintan qunyar la iska geynaya. Hadduu dhinto, arrintii dhaxalku sideedii bay iska ahaanaysa. Hadduu dhintana muslimiinta way dhexlayaan. Haddii qof qaraabadiis ka mid uu dhintana, isagaa dhaxalkii laga qeyb gelinaya. Rasuulkuna caleyh salaatu wasalaam wuxuu sheegay muslim inaanu gaal dhex lahayn, gaalkaasi gaalada noocu doonaya ka ahaado, gaalla inaanu qof muslim aanu dhexli karin. Waxaa kaloo jirta in isagoo diinta iyo Ilaahay iyo rasuulka caaya in gabadhiisa ay iskala joogto, xaas ay isaga tahay, laga yaabo inay ka cabcabata un, laakiin arrinta noocaasi aanay waxba ka bedelin mucaamaladii udhexaysay. Ninku hadduu diinta caayo, waa nin gaaloobay weeye. Haddii waxa weeyaan isagoon gabadha la guri gelin uu diinta caayo, nikaaxi halkaasuu ku fasakhmay. Waa dalaaq lama odhanayo furniin, waxa la odhanaya nikaaxi wuu fasakhmay baa la odhanaya. Hadduu hadhow toobad keeno, gabadha uu guursado, fasakhaa dalqad lagu tirin maayo. Gabadhii isagoo la guri galay oo xaasaystay ayuu diinta caayay, nikaaxi mawquuf buu noqonaya, waa la joojinayaa oo gabadhii de way iska ilaalinaysaayoo sidii ninkeedii ula dhaqmi mayso. Inta ay ciddada ku jirta hadduu toobad keeno, guurkii horaa u dhaxaynaya oo meher cusub uma baahna oo dee gaalnimada ka soo noqdo. Haddii ay ciddadeedii dhammaato isagoo weli aan toobad keenin, nikaaxi wuu fasakhmay. Intaa dabeed hadduu toobad keeno, dee guur cusub iyo arrimo cusub oo markaa bilaabmaya ayay noqonaysaa. Marka labadaasaa loo kala qaadaya: inay arrintaasi dhacday iyadoo gabadhii u mehersantay oonu la aqalgelin, taa markaaba guurku uu fasakhmaya, way kala dhaqaajinayaan. Iyo inay arrintaasi dhacdo iyadoo gabadhii uu xaasaystay oo uu la guri galay, taa intay ciddada ku jirta hadduu toobad keeno, guurkii hore ayay xaas ugu ahaanaysa iyo meherkii hore. Haddaanu toobad keenin oo ciddada ay dhamaatana, sidii tii hore o kale noqonaysaa, nikaaxi uu fasakhmaya. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr khayr jasaa sheekh. Saa-iilkan waxau yihi: weysada miyay iga jebinaysaa haddaan qof ka meedho saxaro ama kaadi anoon gacmaha waxba ka xidhan?
Haddii qof cawradii aad taabato, qofkaasi qof weyn ha noqdo ama qof yar ha noqdo, weysadu way kaa jabaysa. Rasuulku alayh salatu salam wuxu uhi: man masa farjan falyatawada. Qofka cawro taabtaa ha weysaysto, cawradu tiisa ha noqoto ama cawro qof kale ha noqoto, oo dee ku taabta waxa weeyaan gacantiisa intan hoose cad iyadoo waxbana aanay udhaxayn, weysadu way ka jabaysaa. Marka waa inuu dib u weysaysta hadduu marka hore weyse qabay. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr khayr jasaa sheekh. Saa-iilkan kale waxa uu leeyahay: sheekha waxaan weydiinayaa, soon uu igu soo gaadhay Ramadaantii kale anoon waqti firaaqa u helin inaan qalleeyo, maxaa sameynaya?
Haddii cudurdaar awgii aada u qaleyn weydo, ramadaantii kale ay kugu soo gaadhay, ramadaantaa kugu soo gaadhay baad soomaysaa. Markay dhammaatana soomkii lagugu lahaa baad qalaynaysaa. Qallaha mooyaane wax kale laguguma laha. Haddiise aad qalayn karaysay oo cudurdaar la-aan qalihii aad dib u dhigtay oo ramadaantii kalena ay kugu soo gashay, horta ramadaantaa kuu soo gashay baad soomaysaa, iyadaa waktiga iskale. Markay dhammaatana waxaa waajib kugu ah in aad soomkii lagugu lahaa qalayso. Maalin walo aad qalaysana fidi aad raacinaysaa, miskiin baad quudinaysaa. Markaa dee maalinka aad soomaysaa waa maalinkii kaa tegey ood qalaynayso. Fidyaduna waxa ay u dhigmaysaa ama muqaabil ay u tahay oo dee lagugu waajibiyey dib u dhigistan aad dib dhigtay ilaa ramadaantii kale ay kugu soo gaadhay adoon wax cudurdaar aan lahayn. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr jasaa. Saa-iilkan oo gabadha waxay tiri su-aashana soo weydiisay: sheekh, magacaygu waa Hodan, waxaan doonayaa inaan sheekha su-aal weydiiyo. Gabadhu marka aanay daahirka ahayn ma qaadi kartaa musxafka qur-aanka? Xilliga aan qur-aanka ka baxayo maxad ayaan dhigtaa sheekh, markaa maxadka joogo kitaabka ma qaadi karaa?
Maya, qof aan daahir ahayn, rag iyo dumar toona, kitaabka qur-aanka ma taaban karo. Ilahi baa subxana watacala yihi: laa yamasuhu ila almutaharuun. Qur-aanku hadduu lawxulmaxfuudka ku yaaliyo hadduu masaaxiifta ku yaalana waa isku xukum.
Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa yamasana alqur'aana ilaa daahirun, qof daahira mooyaane qof kale qur-aanka yaanu taabanin. Marka muslimkii weyse jabsanaa ama junubka ahaa ama gabadhii waxa weyaan aan daahirka ahayn, intuba way soo gelayaan. Saxaabaduna ridwaan ullahi calayhim waxaa ka sugnaatay midkood isagoo musxafka haysta hadduu weyse jabo inuu dhigi jiro, uu soo weyseysan jiray. Taabiciintii saxaabada soo gaadheena saasay fatwoon jireen. Marka gabadh aan daahir ahayn kitaabka qur-aanka ma qaadi karto, ma taaban karto. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr. Saa-iilkan sheekh waxaa yihi: assalaamu calaykum sheekha iyo weri Luqmaanba, waxaan doonaya, calaykum salam raxmatullah, inaan sheekha weydiiyo haddii awowgii aabbo dhul lahaa, laakiin ay isagoo nool ay dhinteen laba adeerade ka mid ah, miya caruurtoodu dhaxal helayaan?
Sideedaba horta qofku qof uu ka hor dhintay ma dhaxlo. Marka awowga inamadiisaa dhintay isagoo nool, iyagoo horta dhaxalka soo geli maayaan. Waxaa hadhay caruurtii ay ka tegeen, dee weliba inamyo hablo kuway doonayaanba ha noqdaan. Haddii cid xijaabta ay joogto, dee tusaale ahaan inamadiisa ay joogaan, iyagu dhaxalka ma soo gelayaan, waayo aabahoodii dhaxli lahaana uu ka hor dhintay awowgaas oo dhaxalka qeyb kama aha. Iyagana dee awowgaa inamadiisa iyaga uga dhow, oo inamadii uu isagu dhalay mar hadday joogaan, kuwa uu awowga u yahaye inamadiisa dhintay ay dhaleen waxba dhaxli maayaan. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr. Wuxuu yihi: assalaamu calaykum, magacayga waa Khadar Isxaaq. Sheekha waxaan weydiinaya, qofku markuu hurdada kasoo kaco, duhur ama aroorba ha noqotee, intaa kadib uu suuliga galo, uu maydho isagoon wax weysaha qaadanin, ma ku tukan karaa maydhashadaas mise kuma tukan karo?
Mar haddii meydhashadu ay tahay meydhasho qofku uu dee isku nadiifinayo uun ama isqaboojin iyo waxa uu uga jeedo, weyse u noqon mayso. Haddii ay meydhashadu tahay meydhashadii waajibka ahayd, sida inuu janaabo ka maydhay oo kale ama gabadhii ay xaydkii ka maydhatay, weysena ay meydhashadaa u niyootay, meydhashadaasi weyso iyo meydhasho labadaba way noqonaysaa, sida ay saxaabadu fatwoon jireen, sida Xudeyfa ibnulyamaan oo kale iyo wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr. Wuxuu yihi sheekh saa-iilkani, waxaan magacaygu waa Maxamuud, jooga Hargeysa. Su-aasha aan sheekha weydiinaya waxa weeyaan, aabbahay oo dhinta ayaa ku dardaarmay inta aanu dhiman in lagu aaso meel aan xabaalo ahayn, laakiin isagu jeclaa. Kadib tiisi ayaa timid, laguma aasin halkii uu ku dardaarmay. Xaafadda aan deganayna xabaale ayaa u dhowaa, xabaalihi ayaa lagu daray. Halkaa dembi ma nagaga iman karaa sheekha ayaan weydiinaya su-aasha.
Qofku hadduu ku dardaarmo meel in lagu aaso, meel mucayan oo gaara oo dee kolley waxbuu ku doortay, sida dad wanaagsan oo kale inay ku aasan yihiin oo saalixiina, uu doonaya inuu la jaaro, oo sida dadka noole ay jaar u yihiin ba kuwa xabaaluhuna ay jaar u yihiin, waana ta keentay in xabaalaha muslimiinta iyo gaalada la kala sooco. Marka amaba se sababta u doortay waxay tahay, tusaale ahaan dad qaraabadiisa meesha ku aasan oo dadkaasu doonaya inuu kaag dhowaado oo la jaaro, waa in dardaarankiisa la fuliyo haddii meeshaasi aanay ahayn meel dee fogoo loo qaadayo. Oo tusaalehaan magaalada lafteeda dee xabaalaha ku yaala, xabaalaha qaar ka mida hadduu ku dardaarmo, kuwa xaafadda u dhowba yaanay noqone, dardaarankaa in loo oofiyo wey, oo dadka uu kula dardaarmay dardaarankaasi waa inay u oofiyaan. Haddiise uu in la qaado oo magaalo kale, tuulo kale, miyi in la geeyo meydkiisa uu ku dardaarmo, qaadista noocaasi ma banaana asal ahaan, dardaarankaana in la oofiyaa mid banaan maaha. Tusaalaha Hargeysu ku dhintay, wuxuu yihi Berbera ha leegeeya ama Boorama ha leegeeya ama Gabiley ama Salaxley ha lagu aasa buuri. Dardaaranka noocaasi mid sharciya maaha oo meydka in la qaado maaha, dib u dhigis baa ka dhalanayso xaqiisii in meel lagaga dhacaa. Xataa shuhaadadii Uxud oo magaalada Madiina meel u dhowa ku shahiiday, markii la doonay in la qaado oo xabaalihii Madiine la keeno, rasuulku caleyh salatu wasalaam uu diiday. Marka labadaas ayaa loo kala qaadaya, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr. Sheekh wuxuu yihi Muqdisho ayaan joogaa. Sheekha waxaan weydiinayaa, lacag xaaraana baan cunay, qofkii lahaana uu nool yahay, mana oran karo cafi, inaan lacagtiis ka bixiyana waan rabaa, ee hormuudeeda haddaan wixii aan helaba ugu diro. Hormuudka sheekh waa adeeg telefoonada sida Saadi iyo Dahab xagga Somaliland oo kale. Wixii aan helaba ugu diro oo aanay ogaan inaan anigu ahay qofkii lacagta u diray ama aan sadaqada ku bixiyo, ma iga ansaxaysaa?
Maya, sadaqad mar haddii qofkii xaqa lahaa aad garanayso inaad sadaqad ugu bixisaa ansixi mayso. Masaladaasina waa masale dadku had jeer iska fududaystaan oo sadaqad baan ugu bixinaya unbay iska idhahdaan.
Xaqa ciddii aad lahayd haddaad garanayso waa inaad u celiso. Oo rasuulku wuxu man kaanat cindahu madlamatu liakhiihi falyataxalal minha alyowm aw falyastaxila minhu alyowm. Qofka walaalkii wax ka dulmiyey maanta, yani intan uu nool yahay, ka xalaashado. Marka waa inaad maalkiisa qofka inaad u celiso weeye. Talabaad soo raaci karta waa inaad u badheedho, aad tidhaahdo xoolahaasa iga kaa maqananiyo iga saamax. Waxaa laga yaabaa qofku inuu sharaf iyo waxaa ilaashanayo, uu isleeyay waad fashilmi doontaa ama waad fadeexadoobi doontaa. Taa waxaa ka weyn inaad xaqaasi ku dhimato, aad qiyaamaha la tagto, qofka xasanaadkaagii la siiyo, hadday dhammaadaanna in xumaanihiisii adiga dhabarka lagu saaro. Maantay arrintu fududahayoo xoolaad ku dayn bixi kartaa, xuquuqda aad ku gudi kartaa, laakiin haddaad ku dhimato ogo waa inama alxasanaat wasayi'aat, oo wanaagaagii oo la qaato iyo xumaanihii dadka oo dhabarka lagu saaro. Marka ama hormuud ugu dir ama si kaleba ugu geeyo, xaqiisii inaad siiso ayuunbaa waajib kugu ah. Laakiin haddaad ku dirto uun tusaale ahaan nambarka ama nidaamkaasi aad sheegeyso adoon una sheegin, waxaa dhici karta qofku inuu u qaato dee xoolaha inaanu isagu lahayn oo adigaba uu kugu soo celiyo, amaba se waxa weeyaan uu dee si kale isaga bixiyo. Marka qofkaasi xoolaha inuu isagu leeyahay oo adigu aad usoo dirtay inaad u sheegto weye, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, Sheekh. Saa'ilkan waxau yihi: qof ayaa nabaro gaadhsiiyey, nabaradiisi waa loo xaqay, magtiisna waa la siiyey. Aakhiro dembigii aan ku gaadhsiiyey nabaradaas miyaa weli ii yaalaan?
Waa laba arrintiyo. Qofka haddaad dishay, xataa haddii magtii la qaato ama lagaa saamaxo ama lagu qisaaso, mar haddaad camdan u dishay si kasa, qiyaama uu kugu sugaya wax Ilaahay subxana watacaala uu idinkala siiyo iyo si uu idinku garsooraba. Si kastoo aad u toobad keento iyo si kastoo mag aad u bixiso, xaqiisi kaa dhici maayo. Ee toobaduna xaqii Ilaahay bay kaa ridaysaa, magta iyo cafiskuna waxay kaa ridayaan dadkii dhiiggiisa lahaa xaqooda, laakiin isaga xaqiisii manuu saamixin, magna isaguma qaadan. Haddiise qofku aanu dhimane dee waxaad u geystaa ay dhaawac yihiin, dhaawacyadaana magdhowgoodii aad siisay, qofkaas waxba kuguma laha, xaqiisi waad iska gudday. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, khayru jasaa, Sheekh. Waxaynu soo gaadhnay su-aashii ugu dambeysay toddobaadkan ee barnaamijkeena Nuurka Islaamka. Ee sutradda oo lays hordhigo intee leeg, masaafo intee leeg ba adiga sutradda idiin kala dhexaynaysaa ayuu qofkan ina soo weydiisay saa'ilkani.
Sutradu sideedaba waa qofkan tukanayaa waxaanuu ishordhigo. Marka waxaasi inuu ballaadhnaado shardi ma aha, laakiin de waa inuu dheeraado. Tusaale ahaan dee dhudhunkaasoo kale waa inuu leegyahay. Xikmada ku jirtaana waxay tahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam samaysan jiray, rasuulka ummadana wuu amray, idaa salla axadukum falyusalli ilaa sutra walyadnu minha buuri. Midkiin hadduu tukanayo sutro xaggeeda ha u tukado, weliba ha u dhowaada buuri rasuulku caleyhi salatu wasalaam. Faa'iidadeeduna waa maxay? Shaydaankii salaada kaa jari lahaa horta way kaa difaacaysaa, dadkii ku hormari lahaana calaamad bay u tahay kaaga baydhaan. Hadday doonaan inay adiga iyo sutrada idinkala dhex maraana, dee waad iska difaacaysaa, waad iska celinaysaa adoo salaadaba ku jira, sida rasuulku caleyh salaatu wasalaam uu tilmaamay. Marka sutrada qofku intuu u jirsanayaa, wuxuu u jirsanaya de inuu ku sujuudi karo oo lugihiisa iyo sutrada waa inay udhexayso dee qadar uu ku sujuudi karo, 3 dhudhun oo kale meel kulli qofka dee dherarkiisana way ku xidhan tahay. Inuu u dhowaado uu sheegay rasuulku caleyh salaatu wasalaam, dee sutrada meel u dhow uu salaanta dhigo uu ku sujuudo. Wallahu aclam.
Waad mahadsantahay, jasaaka Allahu khayr, khayr jasaa, Sheekh. Daawadayaal, su-aashaasi waxay gungabagabaya gunaanada u ahayd barnaamijka aad sida tooska uga daawanayseen telefishinka MMTV Nuurka Islaamka, oo toddobaad kasta aad telefishinka ka daawataan habeenka Salaasada soo gelaysa Arbacada. Waxa aan xasuusinayaa inta su-aalahooda aan halkan sheekha looga weydiin in haddii ay baqadira isku dayaan inay toddobaadka dambe barnaamijka kaga soo qayb galaan lambarka WhatsAppka ee shaashada ku qoran. Aniga iyo Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi iyo tiimka telefishinka MMTV oo Cabdifataax iyo Ilyaas aan uga mahad celinay dhanka farsamada, waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
آيات المولى تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري.